Runtii waxaanu saaka halkan u nimid inaanu tusno madaxda halkan joogta sida ay uga go'an tahay labada dowladood Somaliland iyo Jabuuti, khaas ahaan labada madaxweyne mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ah labada hogaamiye labada dal, inay isu soo jiidaan labadan dal sida yuhuunta leh ee wanaagsan ay u wada shaqaynayaan. Maantana ay bilow noo noqon doonto taariikh cusub ama cahdi cusub oo labada ummadood ay ku wada shaqayn doonaan, iyadoo runtii aanu qabno inay yihiin laba dal oo walaala ah oo laba nin oo walaala nina xaggaa ku nool yahay, nina daantan ku nool yahay. Sidaa awgeed ay lagama maarmaan tahay inay si tolliime ah ama isku soo dhowaansho ah ay u wada shaqeeyaan oo loo fududeeyo wax kasta oo ay u baahan yihiin labada dal, isla markaana laga ilaaliyo wax kasta oo ay dhibsanayaan labada dalba. Runtiina waxaan u soo jeedinayaa mas'uuliyiinta halkan maanta hortayda fadhiya inay qorshaha cusub iyo kuwo dambe oo aanu u keeni doono siday u shaqaynayaan haddii la yidhaahdo inay fuliyaan oo ay sideeda haddii la yidhaahdo u fuliyaan, si aynu hore ugu marinno dhinaca nabadgelyada, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinac kasta oo dhinaca bulshada iyo ummadda iyo socodka bulshada ah ayaanu halkan saaka u nimid. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinaa sida fiican ee maxaa noo qaabisheen. Waxaana runtii halkan la samayn doonaa, maadaama aanu kala seexanay, labada dowlad kala seexdeen, in la samayn doono guddi labada dhinac ka kooban.
Anigoo barasaabka gobolka, barasaabka gobolka Salal, oo maanta aan wada joogno barasaabkii gobolka Carta, waxaanu ballan qaadaynaa in heshiiskaasi ay soo gaadheen labada wafdi ay soo gaadheen, wasiirada arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti iyo wafdiga wasiirada ah, inaan sidiisa u fulin doono insha Allah, isu socodka iyo walaaltinimadana aan sii adkayn doono.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cateye Wacays baa la yidhaahaa, waa barasaabka gobolka Carta weeyaan. Maanta waxaa sharaf iya iyo farxad iya inaan walaalkayga maad aragtay barasaabka maad aragtay gobolkani inaan isbaranno oon halkaas ugu nimaadno. Taasoo isku kaya keentay labadii wasiire maad aragtay arrimaha gudaha oo iyaguna wada socday inay halka noogu yimaadaan, iyagoo nagu booriyey inaan maad aragtay aan hirgelino heshiisya door ah oo maad aragtay ay kala saxeexdeen iyo halka noogu warramay. Annaguna waxaan diyaar u nahay hirgelino insha Allah si aan shacabka labada wadan maad aragtay.